Kulanti wacan daawadayaal, assalaamu calaykum. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelan uga hadalno arrimaha haweenka. Anigoo Bushra Bashiir idinla socodsiinaya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah xildhibaanad Caasho Koos oo kamid ah xildhibaanada heer federaal. Waxaan ku falanqeyn doonaa toddobaadkan barnaamijka Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo, taariikhdeeda iyo sida ay halka isku yaqaaneen iyo halka ay kasoo bilowday siyaasadda iyo halka ay kasoo gashay. Oo kusoo dhaweynaya xildhibaan.
Bismillaah, waa mahadsantihiin Somali Cable. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheen, wasiiradeennii xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi oo ku geeriyootay 19-kii Diseembar dalka Jabuuti, laguna aasay 20-kii Disembar magaalada Muqdisho. Khadiijo waxay ahayd qof ka soo bilowday firfircoonida yaraanteediiba. Arday bay ahayd, iskuulka dhammaysay, macalimad bay noqotay. Waxay ka shaqayn jirtay mashruuca fidinta beeraha. Waxay gashay secondary-ga, way dhammaysatay. Heer jaamacadeedna Khadiija way ka baxda, way dhammaysay. Waxay ahayd dhallinyaradii gobolka Shabeellada Dhexe ee firfircoonaa waqtigii dowladdu jirtay ay ka shaqaynaysay. Burburkii markuu bilaabmayna 10 sano kadib waxay Khadiija ka mid ahayd Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya dadkii soo yegleelay ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti shirka kaga qayb galay, halkaas oy ka mid noqotay beesha lixaad gabdhihii 25-kii xubnood ee xildhibaanadee la bixiyey ilaa 2023-kii oo ay ka geeriyootay. Waxay ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye xildhibaan golaha shacabka ah. Imbagaati markii laga yimiday dowladdu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxay ka noqotay wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen iyo wasiir ayay ka noqotay, oo warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ay ka noqotay, iyo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska la odhanayay oo wasaaradda haweenka ayay qabatay Khadiija waqtigii Allah u naxariistay ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen. 2008-dii inay ahayd baan jeclahay ayay wasaaraddaas haweenka Khadiija qabatay. Markii la tegey Carta, lagu noqday Jabuuti, xildhibaanada awalba xildhibaan bayadu ahayd, xildhibaanada xildhibaanada lagu daray, wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, madaxweynena uu ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqay ahayd oo ay ka mid noqotay. Halkaas ayay wasiirku ahayd. Isla xilliyadaas saddex wasaaradood bay haysay: wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo xanaanada xoolaha. Khadiijaha saddexa wasaarada isku haysay waqtigaas. Ilaa xilligaas waxay soo martay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd Khadiija wasiirka wasaaradda ayay ahayd haweenka. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhallinyarada. Waxay ahayd kale wasiirka wasaaradda gargaarka, wasaaradda gargaarkay ahayd, wasiiradda dhalinyarada ahayd, wasiirka gargaarkay ahayd. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee haddana waxayba ka geeriyootay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Khadiijo waxay ahayd qof karti leh, waxay ahayd qof codkara, waxay ahayd qof go-aan leh, mabda'na leh ayay ahayd. Waxay ahayd hooyo naxariis badan oo u nugul dadka nugul ee baahan jecel bay ahayd. Waxay ahayd qof aan iyadu raadinaynin lacag iyo xoolo, laakiin sharafta dalka iyo teedaba dhowri jirtay bay ahayd Khadiija, Allah u naxariisto. Annagu waxaanu isbaranay waqti dheer, walaalaanu ahayn, waan soo wada shaqaynay. Wasaaradaha aan tilmaamayo, wasaaradda haweenka xilligii ay qabatay la taliyaheega sharcigaan ahaa. Markay wasaaradda horumarinta reer miyiga ahaydna agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaraddan ka tirsanaa. 12-kiina de waxaan soo wada noqonay baarlamaanka oo aan xildhibaanaan wada ahayn. Intaana dadka isku dhowey Khadiijo u dhow baan ka mid ahaa. Dadka aada uga naxay ee geerideedu saameysana ka mid baan ahay. Khadiijo qof qaranay ahayd oo qof qabiil ma ahayn. Waxay ahayd Codkar Ilaahay codkarnimada siiyey oo curis leh oo siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku lahayd bay ahayd. Waxay ahayd qof dad badan kasbatay, dad badan oo Soomaaliyeed ayay Khadiija kasbatay oo ay siyaasadda Soomaaliya in badan ugu hiilisay kuna soo dartay. Waxay ahayd qof gurigeeda uu Soomaali Lowya Caddaka ka yimid ilaa Raaskaabooniga ka yimid uu u furan yahay bay ahayd, oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqanka iyo arrimaha bulshadaba looga shaqayn jiray bay ahayd Khadiija. Maanta waxay haysataa Khadiija magacii ay ka tagtay haysataa, waayo nasiibka Khadiija waa waxyaabaha laysku cawriyay ka mid tahay. Khadiija, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo sagootiyey garoonka meydkeedii. Salaan sharaf baa lagu soo siiyey halkaasaa ayay ciidamo lagu soo raaciyey, wafdi Jabuutiyaa la socotay. Garoonkii lagu soo dejiyeyna waxaa xaadir ku ahaayoo joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, isagoo ka soo hormaray xilligii diyaaraddu ay imanaysay oo u gigsaday oo joogay garoonka dhexdiisa. Munaasabaday Khadiija heshay, maamuuska ay Khadiija heshay qof helay ma jiro, waana sharaftii iyadu ay samaysatay. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafi karaa baa layidhi, ayadaa dadaalkeedii ku haysata. Ta aakhirana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu shafeeco qaado ficiladii wanaagsanaaye ugu dambeeyey khayrka lahaa ee qabanaysay iyo Daahayare oo 3 jira oo ay gacanta ku haysay oy naaskeeda siisay si ayna uga xijaabanin, hooyana u tahay. Daaha oo ka mida carruurta ka hadhay Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi waa lix, waa shan wiil iyo gabadh. Daaha shan ku ah. Daahe intii ay u tartay ay saddexdaa sano koolkoolinaysay, haysay, ay korisay, Ilaahay miisaanka aakhiraha ugu daro walaasheen, qabrigeedana khayr Allaha ka siiyo. Qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddii ra-iisul wasaaraha ee ay ka mid ahayd, golihii baarlamaanka, guddoomiye sheekhaad, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada gole iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, markaan idhaahdo waa guddoonka isku dhan, iyo xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, haweenka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ehelka iyo qaraabada, awlaadda aan waalidka u ahay ee ay ka tagtay, dhammaanteen samir iyo iimaan saadaqa Allah inaga wada siiyo walaasheen, qabrigeedana khayr Allaha ka siiyo, Jannatalfardowsa Ilaahay ha ku basharo, albaabada khayr kale Ilaahay ha u furo, qalbigeedii wanaagsanaa Ilaahay ha u yeelo, qabrigeeda nuur iyo khayr Allaha ka siiyo, kitaabkana midigta Allaha ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waan xasuusanaynaa, waxaananu ilaaweyn ee aan sii wadaynaa ololihii Hooyo Quudi Hal Qoys. Waan wadaynaa intay berri kow ka tahay oo u ballan qaaday gobolka Banaadir 25-ka bisha. Waan qabanaynaa hawshii ay ka tegtay qabyada u ahayd, waan dhammaystiraynaa, waanan wadaynaa. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa siyaasad ku jira, ururada bulshada, gobolka Banaadir, haweenka qaranka, uma kala hadhayno. Ilaahay idankiis Jannatalfardowse Allah ka waraabsho, gadaasheedana Ilaahay inama fidneeyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiir Khadiijo waxaa la ogyahay in haweenka guud ee ka dhimatay markii ugu dambeysana wasaaradda haweenka gacanta ku haysay. Maadaama adi saaxiib dhowna aa aheedeen, haweenkan ee hooyo u ahayd, sida diiran ee haweenka ula dhaqmi jirtay, maadaama barnaamijkan uu barnaamijka haweenka yahay, waxyar inooga taabo.
Wasaaradda intay joogtay waxay midaysay haweenkii Soomaaliyeed, waxay samaysay hogaanka hogaamiyayaasha haweenka Soomaaliyeed bay samaysay, waxay dhiibtay bilad lagu maamuusayo gabdhihii Soomaaliyada soo shaqeeyey, waxayna siisay xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi oo ahayd hogaamiyihii beesha lixaad ee Carta ayay guddoonsiisay. Waxay samaysay in ay midayso gabdhaha, ururada bulshada, siyaasiyiinta, haweenka gobolka, qaranka iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Maanta waa gabdho hogaamiyayaal leh oo midaysan oo hal meela ka wada duulaya. Waxaana samaysay oo iska leh oon Alla ugu mahadinaynaa kuna xasuusanaynaa Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Khadiijo gabdhaha Soomaaliyeed waxay uga tagtay magac fiican. Waxaan samayn jirnay Ota Maarso, dhowr meelood baa lagu dhigan jiray, hal meel baa lagu sameeyey. Waxaa la sameeyaa shirar, waxbaan qabanaa. Waxaa ugu dambeeya Hooyo Quudi, ololahan Hooyo Quudi Hal Qoys. Dhammaan waan ku jirnaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, haddaan nahay gabdhaha ku jira maxaa golaha, gabdhihii xukuumadda, haddii gabdhihii civil society-ga, gabdhaha shaqaalaha ee shaqeeya gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga waxaa guddoomiye u ah Aamine Keef oo ah guddoomiyaha gabdhaha shaqeeya ee xukuumadda ka shaqeeya. Ku-xigeenna waxaa ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaasha Jawaahir Baarqab. Xogayna waxaa ah xoghaye ee waxaa ah agaasimo ka tirsan haweenka ee ka tirsan wasaaradda haweenka, Sheekha Faadumo. Dadkaas ay samaysay iyo dadka la shaqaynayaba waxa weeyaan waxay ku shaqaynaysay inay gabdhuhu meel kasoo wada jeestaan kana muuqdaan meel walba, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay horumarinta dalka, hadday tahay garab joogsiga ciidamadeena qalabka sida, hadday tahay u gargaaridda masaakiinta. Intaba waxay samaysay inay haweenka Soomaaliyeed isku duubnaadaan. Waxay nooga tagtay dhaxal aada u qurux badan oonanu weligaya ilaaweyn, nagamana go-ayso xusuusteedu, waananu haynaynaa intaan anaguna ka dambaynay naftu nagu jirto, haddii Allaha awoodda la idmo.
Waxaan ku weydiin doonaa laba su-aal oo isdul saaran. Mid ah, Maama Khadiijo, Ilaah u naxariistay, inta badan dadka waxay ka dhawaajiyay inay dardaarantay, dadka inta badan ay la dardaarantay, maadaama aa u dhaweyd dardaarankaasi qayb makaa soo gaaray? Mid xigta, haweenka ma ballan qaadi karaan in howsha ay sii wadaan maadaama xildhibaanad aad tahay, si loo xasuusto Khadiijo mar walba oo howl haweenka ay qabtaan?
Tan ah ma sii wadaysin hawsha? Haa, waan wadaynaa haddii Allaha awoodda la idmo, naftuba nagu jirto. Taasi waanu ballan qaadnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xusuusteeduna marnaba tegayso. Waxaana la samayn doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, foundation lagu magacaabi doono Khadiija Foundation, haddii Ilaaha awoodda la idmo. Xusuusta Khadiijana mid marnaba naga hadhaysa maaha. Shaqadana waanu sii wadaynaa. Horta hawshii Khadiija ka tagtay dee intayada beenlaydu ku jirtaa ka shaqayn doonta haddii Ilaahay yidhahdo. Anigu horta diyaar baanu ahay inaan ka shaqeeyo oo aan sii wado inta ay nafta igu jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta kale, su-aashii kale aada weydiisay ee ahayd ma haweenku ma samayn dardaaranka, hawshay noo waday ee dhan ay nagula hadlayso dhan baa dardaaran ahayd. Maalintii ay tegaysay, maalintaas ay tegaysay, berri oo kale ay tegaysay, muxuu ahaa, Baydhabo, ayay xafiiska prime ministerka noogu wada yeedhay dhammaan gabdhaha iyagii Soomaaliyeed ee meeshaas hawsha guddigaas ku jiray. Guddoomiyaha waxa uu yeedhay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji. Waxaa halkaa ku dhannaa gabdhihii Soomaaliyeed labeentoodii oona qofna ka maqnayn. Waxaa ku jiray sanataro iyo dadkii ay u dhiibaysay lacagta ee gobolada geynaya. Hadalka Khadiija haddaad dhegaysateen, kaasaa dardaaran ahaa oo inagula dardaarmaysay. Markii Khadiija hadlaysay, ay riboodka dhiibaysay, ay guddoomiyaha la hadlaysay, waxay tiri: "Guddoomiye, guddigu warka ay soo celin doonaan aniga la iima keenaya, adaa lagu keeni doonaa." Waxay tidhi: "Guddoomiye, igala wareeg gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha ugu sarreysa gabdhaha Soomaaliyeed baa tahay." Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen dardaaran. Markay dhiibtay ee ay u dhiibtay wixii ay ugu tala gashay Hirshabeelle oo afar degmo ahayd, Mahadaay iyo saddex degmo oo Hiiraan ka tirsan, waxay u dhiib dadkay u dhiibtay iyo lacagtay dhiibtay markay sheegta, waxay tidhaahdaa: "Ilaahay oo markhaati ka haw, Allaahuma hal ballaqto." Khadiija way dardaarmaysay, laakiin annagu inay na tirtirsiinayso, wax noo sheegaysaan u malaynaynay. Cabdicasiis maalintay u tagtay iyadoo xanuunsan ayay tagtay. Dee idaacadahay ku jirtaa, way la dardaarantay walaalkeed, way u soo ducaysay, safar dheer inay galaysana way sheegtay. Safarkii ayna ka guurayn, ayna ka gaboobayn, ayna ka geeriyoonayna way tagtay, wayna dardaarantay. Jawaahir bay la dardaarantay.
Gabdhahoo dhan bay la dardaarantay, Sacdiyay la dardaarantay, annagayna la dardaarantay, wasaaradday la dardaarantay. Meel ayna ka dardaarmin Khadiija ma jirto. Dardaarankeedii kuwa wax ku qabta Allaha annaga naga dhigo, waayo ruuxu markuu kaaga tego dardaaran, dardaaranka inaad fuliso oo waa waajibaad diiniya aad maxaadan ay ku shaqayso. Waan ku shaqaynaynaa, iyadana Ilaahay ajar iyo xasanaad buu ka siin doonaa insha Allah. Waa sadaqatuljaariya oo socotay noqonaysaa. Annaguna haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay waanu ku cibaadaysanayna, waanan ka shaqaynaynaa biidmillaahi kariim.
Aada u mahadsan tahay, Xildhibaan Caasho Koos, waqtigii quruxda badan la-aana siisay. Waxaan rajeynayaa haween badan iyo dad badan oo barnaamijkan ku tixan inay wax badan ka barteen ee tusaalena u noqon doonto Wasiir Khadiijo, Ilaah uu naxariisto. Guud ahaan barnaamijkii Caraweelo waana inta anigoo Bushra idin socodsiinayay. Kaamirada Faarax UK ayuu ahaa, farsamadani Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xig, nabadgelyo.